Maalmahan waxaan baraha bulshada ku arkayay dadyowga qaarkii oo u badan kuwa calmaaniyiinta ah ama aan shareecada Ilaahay u jajabnayn oo le culimada hebel ka taageera, hebel baa waddaniya oo waddanka difaace.
Waxaynu leenahay ugu horeyn arrintaasi waa takfiir xaqdarro ah, waa gaalaysiin xaqdarro ah oo indhala oo dhagala. Waayo qofka marka la yidhaahdo waa calmaani, macnaheedu waa kaafir weeye. Waayo calmaaniyadu waa mabda kufri ah oo ku dhisan diinta iyo nolosha in la kala ilaaliyo. Arrinka labaad ee kiliibka ama kelmaddaa ku sugani waa beeno halis ah oo uu ku ganaayo salafiyiinta iyo culamaa dacwa asalafiya. Ahlulbaatilku inay dadka ahlulxaqa ah ku been abuurtaan oo ay waxa weeye dacaayado rakhiisa ka sheegaan waa arrin soo jireena, waxna ahlulxaqa ma yeesho. Waxaanan ku leeyahay mimbarka dushiisa been ha ka sheegin, wadaadow mimbarka been ha ka sheegin. Waxaa kaloo la yaab leh oo aan maanta arkayay nimankii ictisaamkii oo shir jaraa'id qabanaya ama wax akhriyaya oo waxa weeyaan markaa waxyaabo kala duwan ka hadlaya. Runtii arrintaa aada iyo aad baan ula yaabay. Waxyaabaha qaarkood waa been abuuradii dee awalba ay markaa wadi jireen, in badanna lagu radiyey, in badanna la yidhi caddayn u keena, caddaynna waxa weeye ay u waayeen. Ha yeeshee waxaan aada iyo aada ula yaabay beeno cusub ay kusii daba kareen oo horta anigu shakhsiyan aanaan hore uga maqal, inay yidhaahdaan salafiyiintu iyagaa sabab u ahaa dowladdii Suudaan iyo dowladdii waxa weeyaan markaa Yaman iyo dowladdii Ciraaq iyo dowladdii Liibiyaba inay burburaan, iyagaa sabab u ah bay idhahdeen. Anigu waxa weeyaan markaa been abuuradka intaa leg horta shakhsiyan hore uma maqal, laakiin waa kusii dabagarka karkaa maalin walba beenaan hore loo maqal ayaa waxa weeye la imanaya. Ta kale waxaa aada hadalkooda uga muuqda qofka runta ka sheegana way ka qaylinayaan ee waxay ku sugan yihiin ee dhabtaa sheega, kuwa ay isku kooxda yihiin ee waxa weeyaan waxyaabaha halista ah ka hadlayana shibtay ka galaan. Tusaale, qaar baa waxa weeye iyaga ah oo weliba raggooda waaweyna ayaa waddankan aynu joogno lahaa maraakiib saylaxa lagu dejiyo, waddankan waxa weeye markaa lagu weerarayo oo amnigiisa iyo deganaantiisa lagu khalkhalgelinayo. Waxaa kaloon aada iyo aada ula yaabay intay hadleen hadleen oy salafiyiinta maageen oy wadhoodii riteen oo waxay ka sheegayeenba ay ka sheegeen, ayaa xagga dambe waxay ka yidhaahdeen warqaddii uu wasiirku soo saariyo dowladdu waanu u hoggaansanay bay idhahdeen. Oo maxaad u hoggaansantay? Maadaa waxba la hadhay sawdigin wixiiba dhammeeyey. Markaad muxaadaradaadii dhammaysatay baad leedahay waan u hoggaansamay. Intaanad waxyaabahan dhex gelin ee aanad ka hadlin ayay kuu eegayd inaad tidhaahdo waan u hoggaansamay. Intaa waxaan raacinayaa inaynu ka jawaabno su-aal soo noqnoqotay. Saa'ilku wuxuu leeyahay nin wadaad ah oo khudbadaynaya oo la idhaahdo Shacbaan ayaa jimcihii dhoweyd wuxuu khudbadda ku sheegay dadkii muxaadaraadkii Sheekh Cabdilaahi taageeray badidoodu inay yihiin dad calmaaniyiin ah. Waxaan u sheegay salafiyiintu waxyaabo markaa ay qabaan. Arrintaa maxaa ka jira? Waxaynu leenahay waan runtii maqlay maqtaca khudbadda laga soo jaray, aada iyo aadna waanu la yaabay. Waxaa ka warqabtaan oo og tihiin inay maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay ruduudi socotay ama doodo cilmi ah. Waxay u dhaxeeyeen culimada salafiyiinta iyo nimanka la yidhaahdo Xarakatul Ictisaam. Doodahaasi waxaa ka mid ahaa muxaadaraadkii taxanaha ahaa ee uu galay sheekheena Sheekh Cabdillaahi Albarbaraawi xafidahullah oo 17 majlis gaadhay. Waxaanu ku caddeeyey sheekhu muxaadaraadka ah waxyaabo fara badan iyo xaqaa'iq kuwa taariikhiya iyo kuwa cilmiyaba leh ayuu soo bandhigay. Waxaanay keentay dad badan inay u caddaato xarakaadkan, gaar ahaan ictisaamka nimanka la yidhaahdo, Hagardaamooyinkooda iyo akhtaadooda iyo akaadiibta iyo ulaha boocdaah ay ku tukubaan in badan oo ka mida. Waxaa dhacday inay ogaadeen dad badani inay yihiin waxa weeye dowlado yaryar oo dowladaha waaweyn ka hoos dhisan, una lana maagan dadka waxa weeye muslimiinta ah ee dowladahaasi hoos jooga shirqoollo iyo ficillo dhagaraysan. Taasi waxa ay keentay inay dad badani muxaadaraadka ayidaan oo ay yidhaahdaan sheekhaasaa si saxa u hadlay oo xaqii sheegay, isaga hala taageero. Taageeradaasi faraha badani waxay ka cadhaysiisay ninkan odayga ah ee la sheegay iyo kooxdiisa Al-Ictisaam ayaa aada iyo aada uga cadhaysiisay. Sidaa awgeed baa isagu kiliibka ama khudbadda wuxuu kula dul dhacay cadhadii dadkaasi muxaadaraadkaa taageeray. Waxaanu ku sifeeyey badidoodu inay yihiin kuwo calmaaniyiina. Waxaynu leenahay ugu horeyn arrintaasi waa takfiir xaqdarro ah, waa gaalaysiin xaqdarro ah oo indhala oo dhagala. Waayo qofka marka la yidhaahdo waa calmaani, macnaheedu waa kaafir weeye. Waayo calmaaniyadu waa mabda kufri ah oo ku dhisan diinta iyo nolosha in la kala ilaaliyo. Ta kale, dadka in xaqdarre la yskaga gaalaysiiyaa halisteeda ayay leedahay. Waciid iyo goodiyo adag baa ku soo arooray. Waxaa xasuusan kartaan xadiidka Cabdilaahi bni Cumar ee saxiixaynkee rasuulkeennu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: idaa kafara arajulu akhaahu faqad baa'a biha axaduhuma. Haddii qofku uu gaalaysiiyo walaalkiisa muslimka ah, gaalnimadii midkood baa la noqonaya, cidlo iskaga dhici mayso. Haddii waxa weeye kan la gaalaysiiyey uu mutaystay, isagaa gaalaysiintii iyo gaalnimada ay kurka ka fuulaysaa. Haddii waxa weeye aanu ku sugnayna, kii soo tuuray ee xaqdarrada ku sheegay ayay ku noqonaysaa. Riwaayadda Muslimka waxaa rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam: in kaana kamaa qaala wailaa rajacat calayh, in kaana kamaa qaala wailaa rajacat calayh. Haddii siduu yahay sidaa uu sheegay hadduu yahay, dee kii la gaalaysiiyey waa gaal, haddii kale isagii bay ku soo noqonaysaa kelmaddii. Waxaa macnahaasoo kale tilmaamaya xadiiska Abidar ee saxiixa Bukhaariga ku yaalla: laa yarmi rajulun rajulan bilfisqi aw ilkufri ila irtadat calayh in lam yakun saaxibuhu kadalika, baa rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam. Axaadiidta iyo adilada la macno ahi waxay inoo caddaynaysaa dadka in la yska gaalaysiiyaa khutuurada ay leedahay iyo in arrintaa aada iyo aada la ysaga ilaaliyo. Gaalaysiintuna waa xukum sharci ah, kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka ayuunbaa loola noqonaya. Mid qof waliba iskaga hadaaqi karo ama iskaga hadli karo ama cidduu doono iska gaalaysiin karo ma aha. Alkufru xaqu llahi uma rasuulihi binasi yahbutu laa biqowli fulani, man kana rabu lcaalamiina wacabduhu qad kafaraahu fadaka dulkufraani. Waxaynu leenahay oo kale muxaadaraadka Sheekh Cabdilaahi xafidahullah dadka ayiday ee taageeray ee yidhi waxa weeye iyaga hala taageero waa ummad aada iyo aada u badan oo culimo leh, oo caamo leh, oo rag leh, oo dumar leh, oo madax leh, oo mijo leh. Waa ummad aada iyo aada u fara badan. Ummaddaasi wuxuu sheegay wadaadkani badidoodu inay yihiin calmaaniyiin. Waxaynu leenahay dadka aadka u badan ee muxaadaraadkaa taageeray badidoodu inay calmaaniyiin yihiin seed ku ogaatay? Miyaad xisaabisay? Miyaad tiri koobtay? Arrintaasi miyaanay hadalka oo la yska tuuraya iyo taxakum noqonahayn? Miyaad ku cibro qaadan weyday yaa haada xadiidka rasuulkeenu yihi calayhi asalaatu wasalaam: Ina alcabda layatakalamu bilkalimati maa yatabayanu maa fiiha yahwi biha fi nnaari abcada maa bayna almashriqi waalmaqrib. Qofku addoonku kelmad buu ku hadlaa aanu u fiirsan oonu iska hubin waxa ku dhex jira. Kelmaddaasina waxay sababtaa naarta inuu galo oo weliba uu waxa weeye aada iyo aada ugu fogaado. Waa arrin waxa weeye aada iyo aada u khatar badan qofku inuu hadalka iska tuuro uun. Ta kale waxaynu leenahay takfiirkaasi xaqdarrada ah ee aada geysatay maxaad u cuskatay? Ma waxaad dadka ku gaalaysiinaysaa keliya inay muxaadaraadkaa Sheekh Cabdilaahi waxa weeye yidhaahdeen ha la ayido ama ay ayideen? Taasi ma wax lagu gaaloobayaa? Waxaynu leenahay dadkaa faraha badan ee takfiirka aad dusha kaga tuurtay Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobadkeen. Haddii kale waxay dadku kuu ogaanayaan inaad tahay mid takfiiriya oo xaqdarro dadka ku gaalaysiiya oo waxa weeye xiribaha xirtay. Waxaanaynu ognahay oo macluuma kutubta caqiidada aada dhigtay iyo ashridadaasi waxyaabaha ku duubanna waxa weeyaan markaa waa la ogsoon yahay. Dadkuna muxaadaraadkaasi inay ayidaan calmaaniyiina gaalatoona ku noqon maayaan. Qofkii xaqa intuu dhagaystay ayidayna wuu ku hagaagsan yahay, waanu ku mahadsan yahay, waxaanaynu leenahay sii wad. Ha yeeshee qofkii dee sidiisa cilmaani isagu u ah ee calmaaninimada iyo gaalnimada sidiisa ula yimid, dee isaga ayay markaa taasi jirtaa. Arrinka labaad ee kiliibka ama kelmaddaa ku sugani waa beeno halis ah oo uu ku ganaayo salafiyiinta iyo culamaa dacwa asalafiya. Intaanan iftiraa'aadka kow iyo laba odhan, waxaan baraarujinayaa laba qodob. Qodobka koowaad, ahlulbaatilku inay dadka ahlulxaqa ah ku been abuurtaan oo ay waxa weeye dacaayado rakhiisa ka sheegaan waa arrin soo jireena. Waxna ahlulxaqa ma yeesho, sal iyo raadna ma yeelato. Waxaynu garan karaa nabigeennii Muxamed ahaa calayhi asalaatu wasalaam gaaladu aflagaadadii iyo been abuuradkii iyo akaadiibtii ay kula kaceen halkay ku dambaysay. Waxaynu garanaynaa saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim been abuuradkii ay kula kaceen shiicadii iyo khawaarijtii iyo ahlulbidaci halkeebay waxa weeye markaa ku dambaysay. Waxaynu garanaynaa a'immadii sunnada ee muddadii dheerayd isa soo daba taxnaa beenihii iyo iftiraa'aadkii lagula kacayay. Wax alla waxaasina waxay noqdeen biyo coldhaanshe bay noqdeen. Iftiraa'aadkan hadda ninkani uu samaynayo ama keyrkii uu samaynayo oo ahlulbidac iyo kooxdaasi ka midina waa jinsigaasi weeye. Iftiraa'aadkaasi halkii ay mareen baanay maraysaa. Tambiiha labaad waxa weeye arrinka been qofku inuu sheego waa arrin aada iyo aada u halisa, waa arrin khatara. Beentu waxay ka mid tahay sideedaba calaamaadka munaafiqa. Idaa xadatha kadaba baa rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam. Akhlaaqda kufaartay ka mid tahay. Inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illaah wa ulaa'ika hum lkaadibuun. Waxaa Ilaahay yidhi subxaanah, beenta waxa abuurta uun kuwa aayaadka Ilaahay aan waxa weeye rumaysnay, kuwaasi ayaana beenaalayaal ah. Qofkuna hadduu beenta iska ilaalin waayo oo waxa weeye beenta uu markaa sheego, waxay keentaa inay la durugto ilaa Ilaahay agtiisa lagu qoro been badane, kadaaba, sida rasuulkeennu inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Marka beentu sideeday u xun tahay, marka mimbar korkii laga sheegayana way ka sii daran tahay, waayo mimbarku waa halka la doonaayo dadka in runta looga sheego oo waxa weeyaan markaa wixii wanaagsan laga faro. Marka mimbarka korkiisii dadka lagaga been abuuranayo, Waa mid halisteeda la weeye. Arrimaha uu sheegay waxaa ka mid ah culimo la xidhxidhay oo Sacuudiga lagu xidhay oo 60 uu ku sheegay inay salafiyiintu markaa ayideen oo yidhaahdeen waa lagu sugay iyo sax baa lagu xidhiyo wixii la mid a. Waxaynu leenahay arrintaasi waa been cad. Haddaanay been ahayn, keen culimada salafiyiinta ayiday ee yidhi waa lagu sugay ee yidhi sax baa lagu xidhay, keen. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Albayinatu cala almuddaci baa rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam. Bayinadu waxa ay saaran tahay qofka wax sheegta. Mashaayikhu dacwa salafiya, gaar ahaan saaxadan aynu ka hadlayn iyo waaqiceenna kuwa jooga, si gaara kuwa magaalada Hargeysa inaguna nool, waa la yaqaanaa waxay gudaan iyo waxay galaan, waxay dadka faraan iyo waxay u diidaan, intaba waa la yaqaanaa. Sida Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi, sida sheekheenna Sheekh Axmed Ciid, sida Sheekh Muuse Tarax, Maxamed Xuseen, Sheekh Rashiid iyo culimada waxa weeye Burco oo uga horeeyo sheekheenna weyne Sheekh Cabdilkariim Xasan Xoosh xafidahullah, iyo culimada kale salafiyiinta, ka keen halka ay waxa weeye ku ayideen ama ay ku farxeen ama ay waxa weeyaan markaa ku yidhaahdeen bagaa la xidhay iyo waa lagu sugay iyo waxyaabaha la midkaa, cibaaraadka la midka ah ee daldalayso. Waad keeni weyday, dee waxa weeyaan markaa been baad dhex fadhidaa ayay noqonaysa. Waxaynu leenahay fa anta bayna amrayn laa haalitha lahuma, laba arrin baad dhex tallaayoo mid saddexaad aan lahayn. Imaa inaad caddayso mashaa'ikhda aynu sheegnay iyo culimmada salafiyiinta ee la midka ahi halka ay arrintaasi ku sheegeen ama ay ku yidhaahdeen ama ku qoreen inaad caddayso, iyo imaa inaad waxa weeye qirato inaad been sheegto, Ilaahay subxaana wa tacaala aada uga toobad keento. Waxaanan ku leeyahay wadaadow, mimbarka korkiisa been ha ka sheegin. Waxa uu sheegay mid ay kulmeen inuu yidhi waa mubtadaco dadka laga qabtay, waa mubtadico dadka laga qabtay. Waxaynu leenahay kanaa kulanteen waa ayo? Waa dowdarro iyo qalad weyn dad majaahiilah oo aan la garanahayn oo wax isweydaarsateen inaad waxa weeye warkooda salafiyiinta u nisbayso. Waa ayo kan sidaa kugu yidhi? Bileynuu idinkaba yahay, bileynuu qof jaahile yahay, bileynuu cid kale yahay. Maxaad waxa weeye culimaau dacwa salafiya ugu nisbaynaysaa qof aanad sheegin magaciisa oo la garanahayn warkiisa? Waa dulmi baynu leenahay taas. Ta kale, annagu waxa weeye culimada xaq baa lagu xidhay iyo baatil baa lagu xidhay midna odhan mayno, waayo xadhigu mar walba xaq ma aha, mar walbana baatil ma aha. Nimankaa faraha badan xaqiiqada waxa lagu xidhay, cidda lagu qaldamay iyo cidda waxa weeye xadhigiisa lagu saxan yahayna dee annagu kama warrami karo, ee garsoorayaalaha arrinkaa waxa weeye kama nihin, bal waanu ka joogsanaynaa annagoo u hoggaansamayna hadalka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ha raacin waxaan cilmi kuugu sugnayn baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Laakiin qaacide ahaan salafiyiintu qof wax dulmiyaaya ma taageeraan, ama ha ahaado xukuumad ama shacab ha noqdo, cidda wax dulmiyaysaa ma taageeraan mana ayidaan. Ama ka la dulmiyaya ha noqdo sheekh ama keyrkii ha noqdo, cidda arrinkaa u nisbaysaana waa cid ku been abuuranaysa weeye, laa shaka fii dalik. Waxaa kaloo uu sheegay reer Gaza in waxa weeye ay leeyihiin waa lagu saxan yahay laynta la laynayo iyo duqaynta la duqaynayo iyo dhibaatooyinka lagu hayo, iyo waa lagu sugay iyo hadallo noocaasuu isdaba dhigay. Waxaynu leenahay tanina waa been runtii waxa weeye aada iyo aada u sariixa. Tii hore waabay ka sii daran tahay. Markaan maqlayna aad baan ula yaabay. Waxaa la yidhi arrinna waa yaab, midna waa yaabka yaabkiisa. Midi waa yaaboo qof wadaad sheeganaya beenaha noocan ee cadcad ee sariixa ah inuu ku tiraabo waa arrin lala yaabo. Waxa ka sii yaab badan Beenahaasi mimbar korkii ayaa laga akhriyayaa oo laga sii daynaya oo dadkii ay waxa weeye ka dhagaysanayaan. Waxaynu leenahay haddaanad been sheegahayn oo ay runtaa tahay, beenaale waxaa la yidhi markhaatigiisuu fogeeyaaye, culimadayada iyo culimada salafiyiintu halkeebay arrimaha aada sheegaysa ku yidhaahdeen? Yaa yidhi oo salafiyiinta ka mid a reer Qasa waxa weeye waa lagu sugay iyo ha la laayo iyo waxyaabaha kala duwan aad akhriyayso? Alaa tattaqi illaaha ya haada? Waarkanow Ilaahay miyaanad ka baqanahay? Miyuu ku joojin waayey xadiidka rasuulkeenu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man qaala fii mu'minin maa laysa fiihi askanahu allahu radqata alkhabaal xataa yakhruja mima qaal. Waa waciid aada iyo aada u daran. Waxaana leeyahay si aynu beenta noocaas ee halista badan u burinno, mashaa'ikhu dacwa asalafiya way u duceeyaan reer Gaza, waxa weeye cadowgoodana way habaaraan, wixii garab istaagee ay awoodayaanna waxa weeye way u muujiyaan. Waxaaba tusaale inoogu filan khudbaddii qiimaha badnayd ee uu galay sheekheenna Sheekh Axmed Ciid, jazaahu allahu khayran wa baaraka allahu fiih, ee uu magaalada Hargeysa ka galay, ee waxa weeye ku saabsanayd dagaalka u dhaxeeya, dagaalka Qase ka socdaa waa dagaal u dhaxeeya muslimiinta iyo gaalada. Cibra ayaa ku kordhaysa haddii aada dhegaysato. Waa la daari doonaa si beentiisaa si aynu usoo afjarro, waayo bahashu waxaa la lug keliyay leedoo lugtaana marka la qabto way dhacdaa.
Alxarbu calaa Gaza xarbun bayna alkufri waaliimaan, maaha dagaal dhexdhexaad laga noqon karo. Dagaalka u dhaxeeya reer Gaza Falastiiniyiinta iyo Yahuudda iyo gaalada isa soo bahaysatee kulligood garab iyo gaashaanka isku noqday waa dagaal gaalnimada iyo iimaanka iyo islaamnimada u dhexeeya.
Barnaamijkii hiilka Falastiin ama hiilka reer Gaza ee magaaladan Hargeysa sanadkii tagay lagu qabtay, qayb bay ka ahayd mashaa'ikhu dacwa asalafiya fii Hargeysa. Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi isagoo ka hadlaaya oo waxa weeyaan markaa arrintaasi ku nuuxnuuxsanaya ayaa miidhiyaha taalla.
Dadka muslimiinta ah ee iimaankii Ilaahay ku waajibiyey la yimi, Ilaahay baa nasri u ballan qaaday. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Nasriga iyo guusha Ilaahay shardi buu ku xidhay in iimaanka intiisa waajibkaa lala wada yimaado, hadday caqiido tahay iyo hadday qowl tahay iyo hadday camal tahay. Ilaahay wuxuu ku xidhay nasriga iyo guusha in qofka muslimka ahi marka hore Ilaahay u nusreeyo. Ilaahay siduu ugu nusraynayaa ugu hiilinayaana waa in qof waliba waddada Ilaahay ugu toosnaado. In tansuru llaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Inta halkan fadhida, anigu waxaan odhan lahaa qofna yaanu caawa halkaa ka kicin isagoon waxba bixin. Qof walba intay taagtiisa iyo tamartiisu tahay, in yar iyo in badan. Inta kale inaga maqanna ee warkani uu gaadhayo iyo fariintani meel kastoo ay joogaan, waa inta hadalkeenna fahmaysa. Iyagana waxaan odhan lahaa ka qayb qaato intan isu timuun, arrinku yaanu ku ekaanin.
Sheekheena Sheekh Axmed Ciid isagoo ku nuuxnuuxsanaya ayaa miidhiyaha taalla. Xaggeed markaa beenta ka keentay? Yaa yidhi? Waxaan leeyahay caddee, haddii kale dee nin waxa weeye been dhex fadhiya ayaad noqonaysaa. Waxaanan ku leeyahay mimbarka dushiisa been ha ka sheegin, wadaadow, mimbarka been ha ka sheegin. Dhegayso kelimaadkaa, Allaha kugu anface.
Gazatu fii quluubina waa iimaanan wa caqiidatan. Gaza waxa ka socda iyo dhibka ka dhacaya iyo xaalka Gaza iyo walaaladeenna halkaa joogaa quluubteennay ku xardhan yihiin kuna sugan yihiin.
Waxaa kaloo intaa raacinaya arrinta Gaza, kan iyo kuwii ka horreeya hadli jirayba caamada ayay runtii ku beerlaxawsadaanoo way soo qaataan. Waxaynu leenahay horta Qase maxaa u qabataan? Waxa gaarka ah ee mu'miniinta kale dheeraadka kala tihiin ee u qabataan Gaza muxuu yahay? Maydaan tegin oo idinkan xafiisyadiin iyo guryihiinnii ku xaragoonaya iska fadhiya.
Wax dadkan muslimiintu ay u tarayaan wax ka zaa'idsan ama ka badan idinkoo u taraya waxa weeye lama arko. Haddana halkii aad fadhiisataanba waxaad leedihiin salafiyiintu waxa weeyaan markaa qasay ka soo horjeedaan iyo qasay siday yidhaahdeen waa ku been abuuranaysaa. Waxaan idin leeyahay, ma waxaa ku tirinaysaan qasa hiilkeeda iyo garab joogsigeeda in dadka lagu been abuurto? Hadalkii aada lahayd baanan kugu celinayaa, in kaana caqluka haada faqad istaraxta. Haddaad sidaa u fikirayso oo adigu waxa weeye hiilka reer Qasa iyo walaalaheennaa dhiban aada u haysato in dadka lagu been abuurto oo halkaa ay kaa gashay, dee waad raaxaysatay baan ku leeyahay. Cidda aynu ka hadlaynaa waa culimmadeenni, waa kuwan. Waxaanaad sheegaysiiyo beenahan halkeebay ku yidhaahdeen? Itusoo itaabsi. Saaxada qofku inuu taharub sameeyo uu ka cararo ma aha. Waxay caado u yeesheen marka la yidhaahdo warba waxaan soo caddeeya inay meel fog tagaan oo waxa weeye ay yidhaahdaan hebel baa halkan ka hadlay iyo mid kalaa sidan lahaa iyo mid kalaa miidhiyaha waxgeliyey. Taasay caado ka dhigteen. Muxuu yahay kaasi? Salafiyiinta ma quseeyo qof waxa weeyaan markaa meel ka hadlay, xataa hadduu yahay markaa qof salafi ah oo ay caddaato hadalkiisa waxa loo bandhigaya kitaabka iyo sunnada. Hadduu xaq yahay waa la qaadanayaa, hadduu baatil yahayna waxa weeyaan markaa lama qaadanayo. Waxyaabuhuu sheegay waxaa ka mid ah salafiyiintu inay waxa weeye yuhuudda markay farxaan iyaguna farxaan. Farxaddoodu waa farxadda yahuudda buuri, murugadooduna waa murugada yuhuudda. Subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Ilaahay baan idinku dhaarsha, arrintaasi ma wax qof muslima waxa weeye lagu yidhaahdaa? Waxaynu leenahay caddee halkay waxa weeye farxadda salafiyiintu ku tahay farxadda yahuudda, halka markaa yuhuuddu murugoonayaan salafiyiintu ay ku murugoonayaan caddee. Waad caddayn weyday, ilaan ma caddayn kartide, waad caddayn weyday. Waxaad arrintaana ku dartaa qaamuuskaagii beenta ahaa ee weynaa ku darso. Waxaanan ku leeyahay hadalladaada marka la eego waxa weeye markaa arrimo gaalaysiin laga dhadhansanaya ayaa saa uga soo burqanaya. Waayo maa fiika yadharu calaa fiik, waxa qofka ku jiraa afkiisu ka muuqda, waxa calooshu jeceshahay carabkaa xada, wuxuu qofku aaminsan yahay afkiisu ka soo dhacdhacaa. Kelmado badan oo la yska idlaaqayo oo halisteeda leh ayaa isaga iyo kayrkii ay ku hadaaqayaan. Waxa uu sheegay afhayeenkii Xamaas inuu mid ku wiirsaday ama uu yidhi waynu ku faraxsannahay ama alxamdu lilah. Waxaanu leenahay waa ayo kaasi? Kaasi waa ayo? Yuu matalaa? Markaad hadalkiisa iyo warkiisa soo qaadanayso yuu matalaa? Salafiyiinta ma matalo. Waa nin waxa weeyaan markaa shakhsiyankiisa isaga hadlay. Waxaanan si cad kuu leeyahay kaasi ciddayada ma aha oo adigii lahaa wadaadkaasi iyo ciddiise. Ninka qof muslima oo gaala dishay odhanaya waanu ku faraxnay iyo waxyaabaha la midka ahi ciddayada ma aha, isku cidkaa ma nihin. Waxaa kaloo wadaadkan uu caadaysta mimbarkan inuu been ka sheego. Kiliibkan kooban intaasoo beenood baa ku jirta oo qaarkood waxa weeye aynu bayaaminay. Horena been buu uga sheegay oo waa kii maalmo dhexdii ahayd lahaa salafiyiintu waxay qabaan xukaamtaasi oo isagu uu u yaqaano markaa dawaaqiitu u yaqaano wax kasta in lagu adeeco. Waxaynu leenahay halkay ku yidhaahdeen taa, halkay ku qoreen, halkay ku duubeen? Bal dadka wuxuun ha iska odhanine dadka u sheeg. Waxa weeyaan markaa wax laga xumaado ah nin dhan oo ummad dhami ay dhegaysanayso oo weliba waxa weeye la duubaayo inuu waxyaaba aan sugnayn oo meelaha uu ku ararkay ama shimbirtii duushaba intuu iska soo qaato waxa weeye salafiyiinta u nisbaynayo. Siday suuragal u tahay inay salafiyiintu hadalkaa ku hadlaan iyadoo rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, iyadoo rasuulku yihi inama taacatu bilmacruuf, waxa laysku adeecaya waa wanaagga un. Haddii la adeecayo madaxda Iyo haddii la adeecayo waalidka iyo hadday gabadhu ninkeeda adeecayso, waxa ay lagu adeecayaa intaa aynu sheegnayba waa wixii wanaagsan. Intaasi haddii ay macsiyo dadka faraan, lama adeecayo, lamana maqlaayo. Waa kii Sheekh Sudaysi oo caalimka weyn ee la yaqaanee xarameynka ka mas-uulka ah mimbarkan dushiisa kaga been abuuranayay, isagoo waxa weeyaan dakaa sinaaci iyo waxyaabaha garaadka macmalka ay idhaahdaan ka soo qaadanaya. Ninkani waa ninka sidaasay horta waxba iska hubinahayn. Runtii kilibyo ka horreeyeyna way jireen ama beene ka horreeyo mimbarkan dushiisa uu ka sheegay. Waana i soo gaadha aniga shaksiyan kiliib kaste oo waxa weeyaan markaa uu been ku sheega ama salafiyiinta ku been abuurta wuu soo gaadhaa, laakiin waxaan ugu kaadinayey lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Waxaa se muuqataa inuu mar walba sii wado. Sidaa hadday tahay, diyaar baan u ahay beenaha uu salafiyiinta ku been abuuranayo iyo gafka mashaa'ikhda uu ku samaynayo in waxa weeyaan markaa mar kastoo uu ku hadaaqo ama uu ku tiraabo inaan ka jawaabo wixii Ilaahay iga waafajiyo oo cilmigaygu uu gaadho inaan ka sheegon ku bayaamiyo, diyaar baanu ahay. Taana ha ku biyocabo isaga iyo inta waxa weeye la midka ah. Sheekh Cabdilaahi muxaadaraadkii uu jeediyey ee markii dambena la joojiyeyna waxay noqdeen kuwo dhayda ka caddeeya waxyaabo fara badan. Sidaa awgeed baa xisbiyiintu ay u fadhiisan kari la'yihiin oo ay hurdada u ladi la'yihiin oo waxa weeyaan markaa ay dacaayadaha rakhiiska ah ula meeraysanayaan. Waxaana leeyahay dadka muxaadaraadkaa dhegaysta, shubahaadkan iyo akaadiibtan uu kani soo aroorinayo iyo kuwii kasii horreeyey waxyaabahay soo aroorinayeenba muxaadaraadkaasi ayuu ku jiraa. Muxaadaraadkaa aada iyo aad ha loo dhagaysto. Waxaa kaloo la yaab leh oo aan maanta arkayay nimankii ictisaamkii oo shir jaraa'id qabanaya ama wax akhriyaya oo waxa weeyaan markaa waxyaabo kala duwan ka hadlaya. Runtii arrintaa aada iyo aad baan ula yaabay. Waxyaabaha qaarkood waa been abuuradii dee awalba ay markaa wadi jireen, in badanna lagu radiyey, in badanna la yidhi caddayn u keena, caddaynna waxa weeye ay u waayeen. Ha yeeshee waxaan aada iyo aada ula yaabay beeno cusub bay kusii daba kareen oo horta anigu shaksiyan aanaan hore uga maqal. Waxaanan xasuustay washayu bishay yudkare, waagii 2005-tii ruduuddii Burco ka dhacday hadaluu sheekhana Sheekh Cabdilkariim lahaa ayaan xasuustay. Sheekhu waxa uu markaa waagaa yidhi isagoo ka hadlaya muxaadaraad ay jeediyeen xarakadaasi ictisaamka la idhaahdaa, lababa waan filaayay buu yidhi, waxyaabihii aanu nidhi been bay ku sheegeen inay ka jawaabaan oo yidhaahdaan been maanaan sheegina, caddaynteedii waa tan, waxa weeyaan markaa waan filayay buu yidhi. Waxaa kaloon filayay bay yidhi inay yidhaahdaan waanu ku qaldannay oo waxa weeye waxaan jirin baanu sheegno waanu ka soo noqonnay. Labadaa midna ma dhicin buuhi sheekhu. Waxaa dhacay beeno kale in lagu sii daba kara buuhi. Marka waxaan leeyahay tan maanta ay waxa weeye ku jireen ama ka hadlayeen, ataariikhu yuciidu nafsahu ye, waa beenihii hore ayay beeno kale kusii daba karayeen. Maxaa ka mida beenaha runtii anigu aanan hore uga maqal? Inay yidhaahdaan salafiyiintu iyagaa sabab u ahaa dowladdii Suudaan iyo dowladdii waxa weeyaan markaa Yaman iyo dowladdii Ciraaq iyo dowladdii Liibiyaba inay burburaan, iyagaa sabab u ah bay dhahdeen. Anigu waxa weeyaan markaa been abuuradka intaa leeg horta shaksiyan hore uma maqal, laakiin waa kusii dabagarka karkaa maalin walba beenaan hore loo maqal ayaa waxa weeye la imanayaan. Waxaa kaloon aada iyo aada ula yaabay intay hadleen hadleen oy salafiyiinta maageen oy wadhoodii riteen oo waxay ka sheegayeenba ay ka sheegeen ayaa xagga dambe waxay ka yidhaahdeen warqaddii uu wasiirku soo saariyo dowladdu waanu u hoggaansanay bay yidhahdeen. Oo maxaad u hoggaansantay? Maadaa waxba la hadhay sawdigin wixiiba dhammeeyey. Markaad muxaadaradaadii dhammaysatay baad leedahay waan u hoggaansamay. Intaanad waxyaabahan dhex gelin ee aanad ka hadlin ayay kuu eegayd inaad tidhaahdo waan u hoggaansamay. Carruurna dee u sheekayn maysid.
Ta kale waxaa aada hadalkooda uga muuqda, qofka runta ka sheegana way ka qaylinayaan ee waxay ku sugan yihiin ee dhabtaa sheega. Kuwa ay isku kooxda yihiin ee waxa weeyaan waxyaabaha halista ah ka hadlayana shibtay ka galaan. Tusaale, qaar baa waxa weeye iyaga ah oo weliba raggooda waaweyna ayaa waddankan aynu joogno lahaa maraakiib Saylaxa lagu dejiyo, waddankan waxa weeye markaa lagu weerarayo oo amnigiisa iyo deganaantiisa lagu khalkhalgelinayo. Qaar baa lahaa dagaaladii ka dhacay Laascaanood iyo xoraynteedii ayaanu lacag fara badan u ururinay. Qaar baa ku camimayoo lahaa iskuullada waddankan ku yaalla Somaliland la yidhaahdo waxaa lagu bartaa dhaqan xumo iyo waxyaabaha aanba afka lasoo marin karin. Ictisaamku bukunuu kamay odhan, kelmad qura kagamay jawaabin, xataa may odhan war annagaa waddanka joogno waxaasi ma jiraane dee u kaadiya may odhan. Limaada? Maxay u odhan waayeen? Waayo waa ilka ameeso hoos ka xidhiidhsan, ilka ameeso hoos ka xidhiidhsan, hoosta iskaga waxa weeye xidhan yihiin. Waxaana ka dhaxeeya raximka kooxnimada ayaa ka dhaxeeya. Marka waa la ysu xil qarinayaa, waa la ysu shuurinayaa oo waa la aamusayaa weeye. Mid runta ka sheegayaa marka uu hadlana waxa weeye way qaylinayaan, waxay ku jiraan bay ka galgalanayaan. Waxay odhanayaan maanta waxaa hadalkoodii ku jirtay jamaacadan siyaasad waxa weeye looma dhisin, siyaasad in loogu talagalay oo siyaasadi ay ku jirto ahdaafteeda idinkaa sheega, annagu maanaan sheegin. Ragga waxa weeye waaweyn ee xarakadan xubnaha sare ka noqday baa sheegay in siyaasad waxa weeye loogu talagalay oo ay ka mid tahay ahdaafteeda iyo ujeeddooyinka ku jira in kursiga lagu gaadho. Markaa idinku isdhegaysta, dadkana xaqiiqada ha ka qarinina. Xaqiiqadiinnuna dadka maalinta hadashaan iyo maalinta laydinka hadlaba way u sii caddaanaysaa. Waxaa u daliila muxaadaraadka ugu dambeeyey ummad badan oon idinku baraarugsanayn oon dhagartiinna fahansanayn ayaa idin fahantay. Dadkana waxaan u soo jeedinayaa arday iyo dadweynaha kaleba muxaadaraadkaa sheekhu uu ku nuuxnuucsaday muhiimka ahaa aad ha loo dhagaysto. Shubahaadkooda iyo been abuuradoodu jawaabta saxda ah ee lagaga jawaabayo weliba cilmiga ah ee muqnica ahi waxay ku jirtaa markaa muxaadaraadkaasay ku jirtaaye aad ha loo dhagaysto oo ha la fahmo oo weliba waxa weeye ha la taageero ayaan leeyahay. Waxaan ku gebagabaynayaa kolba kii dhawaaq soo alkuma ha u dhag raaricine, dhagaystay jawaabaha xaqa waa lagu dhigay. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.